Samaalaha oo run ahaantii dad nin Carab oo qoraaya ama ma garanaysa ay aaminsan yihiin inuu Samaale uu dhalay nin la yidhaahdo Irir, uu dhalay nin la yidhahdo Dhigmaar, oo la yidhahdo waa Carab, marna la yidhaahdo waa Hindi. Aynu ka nimaadna Irir Samaale ayaa wuxuu noqdaabaa la yidhahdaa Dir iyo Hawiye. Hawiye ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu noqdaa shan madax. Shantaa madax anigu intaan dee aqoonta leeyahan garanayo, waxaa la yidhaahdaa Kugundhabe Hawiye, Karanle Hawiye, Xaskul Hawiye, Gorgaarta Hawiye iyo Jambayle Hawiye. Jambayle Hawiye ayaa waxaa la yidhaahdaa Ajuuraan, sidaan anigu taariikhda ku hayo. Oo waayahay, haddii Ajuuraan uu Hawiye yahay, boqortooyadii Ajuuraankee jirtay Hawiye way ka da'weyntahay, sidee buu halkaa u gelayaa? Waa mid iyana meesha ku jirta. Bal haddaba Ajuuraanku wuxuu yahay baynu u gelaynaa. Marka ugu horeysa, qarnigii 14aad ilaa qarnigii 17aad ayay waxa ay ka talinaysay Afrika. Marka saddex meelood loo qaybiyo, meelahan ayay Soomaalidu u talinayeen. Ajuuraanku wuxuu ahaa boqortooyo. Markii hore waxay ahayd saldanad ku noolayd magaalooyinka Muqdisho, Baraawe, Qalaafo, Afgooye ilaa Hobyo ayaad soo gaadhaysay. Waaye waxa la sheegaa ilaa dhulkan imika la yidhahda Reserve Area iyo Ogaadeen bay xukumi jirtay. South Africa xaggan ka gaadhay, xaggan Carabahay ka gaadhay, ilaa Ottoman Empireka intuu xukumayay wixii ka sokoeyey bay gaadhay dowladda Ajuuraanku, oo ninka Soomaaliyeed uu xukumayay markaa.